Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 1369, dabcadaha qaarkoodna waa 1380. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: ida ataa axadakum khaadimuhu bidacaamihi fain lam yujlishu macahu falyunaawilhu luqmatan aw luqmatayn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ida ataa axadakum, hadduu midkiin u yimaado, khaadimuhu, yacni khaadimkiisu hadduu u yimaado ka u shaqaynaya, bidacaamihi, cuntadiisa ula yimaado, bimacnaa cuntada uu keeno, fain lam yujlishu macahu, haddaanu fadhiisinin, macahu isaga la jirkiisa aanu fadhiisinin oo ila fadhiiso ila cun aanu odhannin, falyunaawilhu, yacni markaa ha siiyo, luqmatan, hudhma ha siiyo, aw luqmatayn, ama laba hudhma ha siiyo, aw uklatan, in hal mar markaa afka la geliyo waa luqmadii uun, hudhma ha siiyo, aw uklatayni, ama laba hudhmo. Waa isku macne, laakiin waa shakun min araawi, ma luqmatan aw luqmatayni buu yidhi mise uklatan aw uklatayni buu yidhi, laakiin xagga macnaha waa isku macno. Fa innahu waliya cilaajah, sababtuna waxay tahay fa innahu, yacni addoonkani, weliya wuxuu maamulay cilaajahu, cuntada markaa karinteeda iyo hagaajinteeda ayuu maamulay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiska soo wariyey. Waluklatu, ukladuna, bidammi alhamzati, hamsada godaalkeeda xaalay ku sugan tahay, hiya alluqmatu, waa hurmada weey, waa hurmada weey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu amray marka addoonku cuntada uu keeno cidda markaa sayidka u ah, in markaa ay fiican tahay inuu fadhiisiiyo oo uu yidhaahdo ila cun, aanu iska weynaysiin. Intuu yidhahdo soo fadhiiso, inuu yidhahdo ila cun. Saas waa sida axsankee fiican. Hadduu taa yeeli waayo, calal aqalli ha yeelo inuu markaa waxa weeye hudhmo ama laba hudhmo markaa uu siiyo, uu yidhahdo markaysa marka waxaan yani qaado, yani marka waxa yani cantuug, haddana u celi, saasoo kale uu yidhahdo. Marka calaa kulli xaal saas waa sida fiican. Hadduu marka waxa weeye dee markaa cunto yacni markaa la siiyo markiiba loo guro aan dib loo dhiginna, waxa weye iyaduna markaa waa fiican tahay, laakiin sida axsankee ugu fiicani waa inuu yidhahdo ila cun, waayo taa waxaa ku jira tawaaduc uu isdhuldhigaayo ayaa ku jira. Inuu quudiyo oo wax siiyo oo cunto aanu gaajaysiin waa mid waajib ah, laakiin cuntada noocuu cunaayo inuu wax ka siiyaa, dharkana noocuu xidhanayo inuu wax ka siiyaa, isla noocaas yacni waxay noqonaysaa iyadu sunne. Yani nooca markaa wanaagsan ee yacni markaa dharka uu qaato noociisaasoo kale inuu siiyaa waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa, afdal bay noqonaysaa. Laakiin hu uu xidho inuu siiyaa, walow kuwan yaanu la mid noqonay, waa waajib yadu. Marka midna waajib bay noqonaysaa, midna sunnay noqonaysaa. Sunnaha waxaa noqonaya noocan nooc la mida inuu siiyo sunnihii bay noqonaysaa. Ya inuu waxa weeye cunto markaa inuu siiyo asal ahaan oo xaggii cuntada uu kaa qabtiro oo cunto uu siiyo iyo inuu dhar siiyo, iyadu waajib weeye. Laakiin nooca uu cunaayo iyo nooca uu xidhanayo kuwaas inuu siiyaa waxay noqonaysaa sunna ayay noqonaysaa. Faa'iide kale lafteedu waa ku jirtaayo, waxaa laga yaabaa dee addoonkani cuntadan uu soo qaaday ee qiimaha badan ee fiican in naftiisii xoogaa ku tacalluqday oo aad u jeclaysanaya cuntadan in la siiyo. Marka dee haddaan waxba looga taagin, waxaaba ka iman karta dee inuu ileeyaa dhici karta, inuu ileeyo ayaa dhici karta. Marka hurmada ama labada hurmo lafteedu waxay taraysaa inay taas marka waxaway qudheeda yacni naftiisii aadka ugu tacalluqaysay ee uu markaa muxuu kuu siin waayey, muxuu caynka yacni aad isu weydiinaayey, inuu marka waxa weeye yacni markaa awooddii yacni markaa uu naftiisu ku taganayd inay khafiifto oo ka jabtaa laga yaabaa, oo taasna marka waxawaye ishiisii ay markaa daafacanto. Baabu fadli lmamluuki aladii yu'addii xaqa allah. Baabka 238, baabu fadli lmamluuk, addoonka fadligiisa sheegista la sheegaayuu u baab yahay, alladii kaasoo yu'addii gudanaya xaqa allaahi, xaqa ilaahay gudanaayo, wa xaqa mawaaliih, iyo sayidyadiisiyo cidda isaga leh xaqoodana gudanaya. Labadii xaq buu gudanaya, xaqii ilaahay iyo xaqii sayidkiisa, mid walba waa gudanaya ama sayidadiisa. Xadiiska 1370, dabcadaha qaarkoodna waa 1381. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: ina alcabda ida nasaxa lisayidihi wa axsana cibaadat allah.
Ina alcabda addoonku idaa nasaxa hadduu u nasteexeeyo lisayidihi sayidkiisa. Nasaxa waxay ka mid tahay ficilada marna laamka ku gudba, marna xaraf ku gudba, marna toos mafcuulka u qaata. Oo fii lugati alcarab nasaxa sayidahu iyo nasaxa lisayidihi labadaba waa la yidhahdaa, laakiin ayuhuma afsax? Waxaa afsax bilaami marka lagu gudbiyaa fasaaxo badan, sida kutubu luqaba ay qorayaan, qur'aankana ay ugu timi wa ansaxu lakum. Marka laamka in lagu gudbiyo baa fasaaxo badan. Xadiiskiina wuxuu ku yimi sida afsaxa buu ku yimi, sida afsaxa ah ayuu ku yimi. Waxaa la mida taasoo kale shakaraa la mida, oo shakarahu iyo shakara lahu labadaba waa la yidhaahdaa in marka waxa weeye toos mafcuulka loo siiyo shakarahu marka cidda loo shukri naqayo la eegaayo, iyo in markaa shakara lahu la yidhahdo an ishkur lii waliwaalidayk, laam in lagu gudbiyo. Iyadana waxaa fasaaxo badan in laamka lagu gudbiyaa fasaaxo badan. Laakiin nicmada haddii la sheegaayo, nicmada oo kii ku nicmeeyey in loo shukri naqayo aan la sheegayn, nicmada yada toos baa loo siiyaa, yada nicmada toos ayaa loo siiya. Qur'aankana waa ku soo aroortay iyadoo toos loo siinaayo. Ina alcabda idaa nasaxa lisayidih, addoonku hadduu u nasteexeeyo sayidkiisa, wa axsana cibaadat allah, uu wanaajiyo cibaadada Ilaahay, falahu ajruhu maratayn, waxaa u sugnaaday ajarkiisa, yacnii laba goor ayaa la ajar siinaya ajarkiisa u sugnaaday. Falahu ajruhu, ajarkiisa ayaa u sugnaaday, yacni markaa laba goor ayaa ajarkiisa u sugnaado, yacni marka waxa weye laba goor baa loo labanlaabaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa addoon laba xaq gutay. Xaqna waa xaqii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahay ayuu guto wanaajiyey, mucaamalada sayidkiisa ama sayidaddiisa uula mucaamilayana waa hagaajiyey. Cidda addoonka leh yacni dhaqanka uu la dhaqmayo ee uu maqlayo ee uu ateecayo ee uu adeegayo ee uu samafalayo aanu caasiyayn ayuu wanaajiyey. Labadaba hadduu ka soo baxo laba ajar buu yeelanaya, laba ajar ayuu yeelanayaa. Xadiiska kale soo socdaana waa la mid. Xadiiska 1371, dabcadaha qaarkoodna waa 1382. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam lilcabdi almamluuki almuslixi ajraan. Lilcabdi almamluuki, biddaha la mulkiyo ama addoonka la leeyahay, waxa u sugnaaday addoonkaasoo almuslixi wax islaaxinayo, hagaajinayo, oo mucaamalada sayidkiisana hagaajinaya, cibaadada Ilaahayna hagaajinaya, ajraani, laba ajar. Yani labadii xaqba markuu gutay laba ajar baa la siinaya. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadih, wuxuu markaa Abu Hurayra yidhi, waxaan ku dhaartay ka nafta Abu Hurayre gacantiisa ku sugantahaan ku dhaarto Allah ahe, lowla aljihaadu fii sabiili illaahi waalxaju wa biru ummii la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk. Lowla aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaadaya haddaynay ahaan lahayn, iyo walxaju xajku, wa biru ummii, iyo samafalka hooyaday aan u samafalayaa, saddexdaasi haddaynay ahaan lahayn, qaar jira haddaynay ahaan lahayn, way jiraani, la axbabtu waxaan jeclaan lahaa an amuuta inaan dhinto wa ana mamluuk, walxaal ana anigu mamluukun anoo addoon ah oo cidi ileedahay oo biddo cidi leedahay ah, inaan dhintaan jeclaan lahaa. Laakiin hadda inaan saa jeclaado waxaa ii diiday yacni jihaadkii inuu jiro, xaj jiro, yacni samafalkii hooyadayna jiro. Marka dee haddaan addoon noqdo uma gacan bannaanaanayo saddexdaas. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskana isla sidii hore ayuu sheegayaa, wuxuu tilmaamayaa addoonka muslixa ah ee waxa weeye cibaadada Ilaahay iyo sayidkiisa inuu ateeco mid walba wanaajinaya inuu laba ajar yeelanayo. Ajar waxaa laga ajar siinayaa xaqa Ilaahay oo uu gutay, xaqa markaa sayidkiisa uu gutayna waa laga ajar siinaya. Marka halkaa fadli weyn ayuu ku helaya addoonku. Marka wuxuu ka mid yahay ashyaada labada ajar yeelataa ayuu ka mid yahay. Xadiiska intan dambe waxaa odhanaya Abu Hurayra odhanaya. Waxaa dhacday riwaayaadka qaarkood in markaa uu u muuqday si idraaj ah ama mudraj ah oo aan markaa ka soocnayn xadiiska, marka aan ka soocnayn, oo daahirkeeda la moodaayo in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la moodaayo inuu yidhi lowla aljihaadu fii sabiili illahi waalxaju wa biru ummii La axbabtu an amuuta wa ana mamluuk. Marka taasi waa mudraj. Sida saxiixa waxay tahay inuu hadalkii Abu Hureyre intan dambe tahay, inaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii ahayn. Waxaana caddaynaya riwaayaadka markaa caddaynaya oo hadalkii Abu Hureyre inay tahay caddaynaya ayaa markaa laga garanaya. Waxaa kaloo laga garanayaa macno ahaan wa biru ummii baa ku jira. Nebigana calayhi salaatu wasalaam hooyadii waxay dhimatay isagoo yar oo sabi a bay dhimatay. Marka dee hooye uu u samafalaaba uma noolayn, ya waayo isagoo sabi ah oo markaysaga waxaa yacni 10-ka aan gaadhine dhowr sano jira ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii geeriyooto ay dhimatay. Saas aawadeed inta dambe marnaba hamoodin haddii riwaayaadka kale xataa kugu soo baxaan in marka hadalkii nebiga ay ka mid tahay u qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tamaniga saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam shayga khayrka ay tamanin jireen, oo waxba wuxuu ka fadli badan yahay inay jeclaan jireen. Xadiiska 1372, dabcadaha qaarkoodna waa 1383. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almamluuku aladii yuxsinu cibaadata rabbihi wa yu'addii ila sayidihi aladii calayhi min alxaqi walnasixati waltaaca. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhayl waxa ah ka agtiisa laygu xusaan igu sallin, kaasaa bakhayla nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam almamluuku aladii yuxsinu cibaadata rabbih, almamluuku addoonka ka la mulkiye biddaha ah, alladii kaasoo yuxsinu hagaajinaya oo wanaajinaya cibaadata rabbih, cibaadada rabbigii uu caabudayo, wa yu'addii ilaa sayidihi aladii calayhi min alxaq, wa yu'addii ilaa sayidihi u gudaaya, ilaa sayidihi sayidkiisa u gudaaya, alladii kii u gudaya waa mafcuulkii yu'addii, waa xaqii la gudaayey, waa xaqu bixinaye la imanaayey ee uu samaynaayey. Alladii alxaqa alladii kii u gudaaya calayhi korkiisa ku sugan oo min alxaqi xaq ah, iyo waalnasiixati nasteexa ah, daacadnimo ah, iyo wataacati atiicitaanu atiicayo maqlaya ah, lahu ajraani laba ajar ayaa u sugnaaday. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa addoonka cibaadada ilaahayna wanaajinaya oo Allah keligii caabudaya, itibaac iyo sunnana ku caabudaya. Ixsaanka cibaadadu muxuu noqonaya? Ixsaanka cibaadadu wuxuu noqonayaa alikhlaas waalmutaabaca, in cibaadadii lagula yimaado ikhlaas oo ilaahay dartii loo sameeyo, niyo saafi ah lagula yimaado. Mar labaadkana sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la raaco, oo Allah waxaa lagu caabudaya wax nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay inuu yahay. Qabla daalikna markaysaga iimaankiina lala yimaado. Saddexdaa arrin hadday cibaadadu kulansato, aliimaan waalikhlaas waalmutaabaca, waxay noqonaysaa cibaado lagu samafalay noqonaysa, cibaado lagu samafalay ayay noqonaysa oo la wanaajiyey. Almamluuk aladii yuxsinu cibaadata rabbih wa yu'addii ila sayidihi aladii calayhi min alxaqi walnasixati waltaaca, yacni una guday kii korkiisa ku sugnaaday oo xaq iyo nasteexa iyo taacaana sayidkiisa u guday oo siiyey. Ya wuxuu leeyahay laba ajar buu leeyahy, aan caasiyiinoo diidin, xataa waxa weeye ra'yiga wanaagsanee u muuqda waa inuu markiisa u gudbiyaa, u sheegaa, yacni u samafalaa oo wanaajiyaa, yacni markaa talada wanaagsan kula taliyaa, wixii loo diro qabtaayoo ateecaa, ee marka waxa weeye marka uu awoodi karayo uu la yimaadaa ee aan dembi ku jirin, u khidmeeyaa, u adeegaa, wahaakada. Marka laba ajar ayuu markaa yeelanaya. Xadiiska 1373, dabcadaha qaarkoodna waa 1384. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Muusa Alashcari qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi halaasatun lahum ajraan, saddex laba ajar bay leeyihiin. Yacni saddexdaa mid waloo ka midiba laba ajar buu yeelanaya. Rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana bimuxamed. Rajulun min ahli lkitaab, ka koowaad ee saddexda ka midii waxa weeyaan waa nin ahlu kitaabka ka mida oo ama yahuudi ahaa ama nasraani ahaa, ninkaasoo aamana binabiyih, ninkaasoo nebigiisii rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, wa aamana bimuxammed, yacni rumeeyeyna nebi Muxamedna rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, laba ajar buu isagu yeelanaya. Waalcabdu almamluuku, addoonka la mulkiye laleeyahayna, idaa addaa markuu guto xaqa allaahi, yacni Allah xaqiisa markuu guto, wa xaqa mawaaliih, Iyo cidda isaga lehee sayidyadiisa ah xaqoodana markuu guto, isaguna laba ajar buu yeelanaya. Wa rajulun kaanat lahu amah, iyo nin kaanat lahu amatun waxaa u sugnaatay addoon, fa addabahaa, addoontaa waa edbiyey, oo fa axsana waa wanaajiyey ta'diibahaa, edbinteedii ayuu wanaajiyey oo si wanaagsan buu u edbiyey oo aadaabtii akhlaaqda wanaagsan buu baray. Wa callamahaa, waa baray diinka, oo fa axsana waa wanaajiyey tacliimahaa, baristeedana waa wanaajiyey, siduu diinka u baraayo baristiisa uu diinka baraayona waa wanaajiyey. Summa actaqahaa, intaa kadibna waa xoreeyey, fatasawajahaa, waa guursaday, falahu ajraani, isaguna laba ajar buu leeyihi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu sheegayaa saddex mid waliba laba ajar yeelanaayo ayuu xadiisku sheegaya. Waxay ka mid tahay asaaliibta nebiga sala allahu aleyh wasalam dadka cilmiga u bari jiray, siyaalo badan oo kala duwan buu u bari jiray, oo wakhtiyada qaarkood buu cadad u sheegaa oo u ijmaaliyaa, dabeedna u tafsiiliyaa. Markaasaa la odhanayaa saddex baa caynkaasa, afar baa sidaasa, shan baa sidaasa, yacni waxa weeye toddobaa sidaasa. Yacni waxa weeyaan waa asaaliibta nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dadka diinka u bari jiray. Yacni inuu marka waxa weye cadadda ugu sheego, oo cadadkii marka hore intuu ijmaaliyo oo duuduubo ayuu haddana marka waxa marka dambe tafsiiliya, ijmaalun suma tafsiilun. Waa la duuduubayaa, si guud baa loo sheegaya, ya isagii oo duuduuban, isagii oo marka waxa weeyaan markaa kooban, marka dambena waxaa la sheegaya isagii oo fidsan ayaa markaa la sheegaya. Ashyaa kale waa soo arooreen oo saddexdan aan ahayn oo iyagana laba ajar lagu helaayo waa soo arooreen. Marka waxa weeye ashyaa kalea jira, laakiin saddexdan baa xadiisku soo gaaryeelaya. Saddex mid waliba wuxuu yeelanayaa laba ajar. Mid waxa weeye waa nin ahlu kitaaba oo nebigiisii rumeeyey, kadibna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Waxaa loo jeedaa si xaqa inuu u rumeeyey. Ninka ahlu kitaabkii hadduu markaa waxa weeye deg gaaloobay oo kufri markaysaga uu ku sugnaa oo nebigiisiiba ka kufriyey oo uu lahaa Ciisa ilaaha ama ina ilaahaya, fadiilada caynkaasa yeelan maayo. Laakiin shareecadii nebigaa isagoo haysta oo aan ka kufrinin ya ayuu dabeedna markaa waxaa soo gaadhay risaaladda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam loo soo dhiibay. Markaasuu Nebi Maxamedna rumeeyey, wuxuu yeelanayaa laba ajar buu yeelanaya, laba ajar ayuu yeelanaya. Waa sida Waraqatu bnu Nawfal, ya laba ajar buu yeelanaya. Waa sida Salmaan, laba ajar buu yeelanaya. Yacni waxa weeye ciddii markaa yacni diinka markii hore ku sugnayd oo aan marka waxa nebigaa hore ka kufrinin, ee markaa diinkii uu nebigaasi la yimi ee soo gaadhay ku sugnaa ee Nebi Maxamedna rumeeyey, laba ajar buu yeelanaya. Ajar waxaa laga ajar siinayaa nebigii hore uu rumeeyey ee uu raacay. Ajar labaadna waxaa laga ajar siinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rumeeyey oo raacay. Ka labaad waxa weeyaan waa addoon xaqiisa iyo xaqii sayidkiisa mid walba gutay, isaguna laba ajar buu yeelanaya. Axaadiistii horena waa ku soo aragnay. Ka saddexaad waxa weeyaan waa nin addoon lahaa, addoontii uu lahaa buu marka waxa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan buu baray, waa edbiyey, yacni diinkiibuu baray, yacni waxa weeye kadibna waa xoreeyey, kadibna waa guursaday, iyadoo xor ah ayuu markaa guursaday. Kaasina laba ajar buu yeelanaya. Yacni xaggii markaa waxa weeye jidhkeeda iyo xaggii ruuxdeeda mid walba waa xoreeyey. Xaggii ruuxdeeda waa xoreeyo, dee wuxuu ka saaray cubuudiyadii markaa shirki iyo wax la mida ay la iman lahayd oo cid kale ay caabudi lahayd, oo marka diinka islaamka dee uu baray, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan baray, diinkii islaamka baray, yacni waxa weeye diinkii ay rumaysay oo raacday, xaalka caynkaas ah ruuxdeedii iyo nafteedii wuxuu ka xoreeyey shirkiyaadkiibuu ka xoreeyey, inay makhluuq addoon u noqoto oo ay caabuddo. Jasadkeediina waa xoreeyo, yacni markaa wuxuu ka dhigay mid xora ayuu ka dhigay. Iyadoo xora ayuu markaa haddana guursaday, yacni khiyaarkeeda iyo oggolaanshaheeda uu ku guursaday. Marka calaa kulli xaal hadduu sidaa yeelo wuxuu yeelanayaa laba ajar buu yeelanaya, laba ajar ayuu yeelanaya. Marka wuxuu ka mid tahay ashyaada labada ajar lagu helo ayay ka mid tahay. Wuxuu u keenay ta labaad ayuu u keenay baabka. Axaadiis badan buu soo arooriyey oo dhammaantood tilmaamaya laba ajar tilmaamaya. Taasina waxay tahay Addoommaha laftooda inay ogaadaan xaal fadlile inay ku jiraan haddii ay xaqa Ilaahay iyo xaqa sayidkoodaba gutaan ayaa markaa axoo ku sugan. Baabka 239, baabu fadli alcibaadati fi lharji. Cibaadada wakhtiga fitanka lala yimaadaa fadliga leeduhu u baab yahay. Wa huwa alikhtilaatu walfitanu wa naxwuha. Harjigu waxa weeye waa alikhtilaatu, isdhexgalka weeye, iyo walfitanu, fitnooyinka, wa naxwuha, iyo ashyaada la midka. Yacnii dadku wakhtigay qasan yihiin ee dagaalladu jiraan ee fitnooyinku jiraan ee waxa weeye markaa dadkii ay yacni markaa xaalad deggan aynay ku sugnayn, sida fitanka iyo dagaalladaas wakhtiyada lagu jiro waa wax qofkii cibaadada ka mashquulinaya. Waxay dad fara badani markaa dee ku mashquulayaan qiila waqaal, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi. Yacni waxa weeyaan waxay ku mashquulayaan yacni markaa werwerro, waxay ku mashquulayaan yacni waxaasi quluubta marka waxa weye inay wax ka beddelaan. Marka ruuxa cibaado xaaladdaa qaabila xaal fadli badan buu ku sugan yahy, ya xaal fadli badan buu ku sugan yahy. Marka waxaa soo gelaya alikhtilaad iyo walfitan, yacni wakhtiyada mudaharaadyadu jiraan, wakhtiyada dagaalladu jiraan, wakhtiyada marka waxa weye kacdoonnadu jiraan, ashyaada noocaasoo dhammi wakhtigay jiraan, yacni waxa weeye waxay soo gelaysaa harjigay soo gelaysa. Harjiga macaani badan baa lagu fasiray. Axaadiista qaarkood waa soo aroortay harjiga qatliga ku fasirtay. Wayaksuru alharju, qaaluu wama alharju? Qaala alqatlu, waa dilka. Laakiin macaani badan buu leeyahay, dilku waa ka mid markaa macnaha lagu fasiro. Waxaa soo gelaya yacni markaa fitanka iyo isdhexgalka iyo ikhtilaadka iyo kacdoonnadaas iyo mudaharaadadaas iyo dagaallada, marka intuba waa soo gelayaan, intuba waa soo gelayaan. Xadiiska 1374, dabcadaha qaarkoodna waa 1385. Can Macqil bni Yasaarin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcibaadatu fi lharji, cibaadada la cibaadaysto, filharji, wakhtiga fitanka iyo isdhexyaaca ee gudaheeda la cibaadaystaa iyo dagaalladu markay jiraan, dagaallada muslimiinta dhexdooda ah markay jiraan, ka hijratin ilay, waxay markaa la mid tahay sidii hijro aniga laysoo hijroodoo kalay la mid tahay xagga fadliga. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa soo wariyey. Marka waxaa laga qaadanaya wakhtigaa dadku khaflada ku sugan yihiin ee ay markaa wax kale ku mashquulsan yihiin, ee waxa weeye dadka ay isgarab yaacayaan, ee mashquulkaa kale marka ay jiraan iyo waxyaalahaas ee fitankii ay jiraan, cibaadada Ilaahay la caabudaa inay fadli badantaa laga qaadanayo. Waayo hijrada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo hijroodaa way fadli badan tahay. Marka fadli taa la midaa lagu helaya. Marka cibaadada wax caawinaya aynay jirin ee wax qofkii ka mashquulinaya ay jiraan oo ay badan yihiin, qofka naftiisa cabiidiyo cibaadadii ku xambaara, yaa dawaacidii cibaadada u yeedhaysayna ay markaa yar tahay, fadligeedu waa ka sii badanayaa. Marka asbaabtii cibaadada markaa kallifaysay ay badan tahay oo cibaadadii sahlan tahay oo mashquulku markaysaga uu yar yahay qofka cibaadada ka mashquulinaya, waxaa ka fadli badan marka cibaadadii wax ka mashquulinaya ay jiraan oo badan yihiin oo u joojin waayo cibaadadii qaabilo, wuxuu noqonayaa xaal fadli badan inuu ku sugan yahay, xaal fadli badan inuu ku sugan yahay. Waqtiyada siyaasadaha iyo kacdoonnada iyo mudaharaadada iyo yacni dagaalada muslimiinta dhexdooda iyo waxaasoo dhan waxa farabata qiila waqaala iyo maxaa la yidhi iyo maxaa soo baxay iyo muxuu markaysa marka waxaan markaa ka soo yeedhay iyo maxaa marka waxa weeye waxyaalaha su'aalaha noocaa ku saabsan ayaa markaysaa wakhti badan qaata oo qofkiina ka mashquulinaya, cibaadadii ka mashquulinaya. Baabka 240, baabu fadli samaaxati fi lbayci waalshiraa'i waalakhdi waalcataa. Sahlanaansho in lagula yimaado iyo saamaxaad fadligay leeduhu u baab yahay. Fi lbayci, iibinta wax la iibinayo, iyo washiraa'i, iibsiga wax la soo iibsanayo la soo gadanayo, iyo walakhdi, qaadashada wax la qaadanayo, iyo waalcataa'i, bixinta wax la bixinayo. Inta mid walba in la sahlo, la saamaxo, yacni marka waxaan yacni la farabadiyo sahlanaanshaha iyo saamaxaadda, iyo xusni qadaa, iyo waxa weeye markaa yacni xukunka wanaagsan iyo qadaaga wanaagsan ama gudista wanaagsanee si fiican wax ugu gudo. Yacni cid buu marka waxa weye wuxuu leeyahay u gudayaa, waxa uu gudayo Inuu si wanaagsan ugu gudo, u bixiyo waxaa lagu leeyahy. Wataqaadi, dalabka uu dalbayo, doonaayo wixiisa in loo gudo oo la siiyana si wanaagsan inuu dalbo. Yacni midna waxa weeye waa alqadaa, waa bixinta uu bixinaayo oo uu gudaayo wixii lagu lahaa, markaasuu si wanaagsan u bixinaya oo isaga qaanbaxaya. Laga yaaba markaysaga waxaa yani wixii lagu lahaa wax ka badanba inuu bixiyo. Wataqaadina waxa weeye si wanaagsan buu markaa uga dalbayaa wuxuu isagu leeyahay oo odhanayaa gashagayga isii, qaantaydiisii, yacni waxa weeyaan markaa saas aanu qofkii yoongaynayn oo dhibaataynayn, aanu hatigayn. Wa irjaaxi almikyaal, yacni iyo beegga markaa in la miisaan badnaysiinayo oo la wafaynayo, waalmiisaan, miisaankana la wafaynayo, wannahyi can altatfiif, iyo reebista la reebaayo in marka waxa wax laga garoocdo. Marka waxa weeye wax la miisayo, miiskii in wax laga garoocdo in la reebay oo la diidey. Wa fadli indaari almuusiri almucsira waalwadci canhu. Wa fadli indaari almuusiri, iyo kii waxa weeye haniga ahaa ee xoolaha lahaa ee hantiilaha ahaa kaadintuu u kaadiyaa fadligay leedahay, almucsira, kaan markaa waxba haysanin, yacni daynkii uu ka sugayo u kaadinayo. Almucsir waa kii aan waxba haysan, dayn baa lagu leeyahay, waxna ma haysto, wuxuu dayntii iskaga bixiye ma hayo, markaasuu u kaadiyey oo uu ka sugay ilaa intuu helaayo daynkaa wuxuu iskaga bixiyo. Iyo walwadci canhu, iyo fadligay leedahay inuu kaba dhaafo oo ka cafiyo, daynkiiba waa ka dhigay oo yihi waan ka cafiye iska orod. Ya yani waxa weye mucsirkiibuu ka cafinaya, canhu ay can ilmucsir, waa saas weeye. Marka labada mid waliba fadli bay leedahay, inuu daynka marka waxa weeye intuu helaayo inuu ka sugo iyo inuu kaba dhaafaba. Midna waajib weeye, midna waa sunne. Waxaa waajiba inuu ka sugaa ilaa intuu helayo waa waajib, inuu ka dhaafaana waa sunne. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysarah wa an tasadaquu khayrun lakum. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin faina allaha bihi caliim. Wamaa tafcaluu, wax kastaa samaysaanoo min khayrin khayr ah, fa ina allaha bihi caliim, allah waa u cilmi badan yahay. Yacni waana idinka abaalmarinayaabaa ka laazimaysa. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: wayaa qawmi, isagoo ka xikaayoonaya hadalkii Shucayb, wayaa qawmi, tolkayow, awfu lmikyaala, oofiya beegga, walmiisaana, iyo miisaanka, bilqisti, cadaalad ku oofiya, xaala cadaalad ku dheehan tihiin oofiya. Wala tabkhasu nnaasa, dadka ha ka dhiminoo ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, ashyaadooda ha ka nuqsaaminino ha ka dhimina. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: waylun lilmutafifiin, yacni waadi naareed ama tog naareed wuxuu u sugnaaday lilmutafifiina, kuwa markaa yacni wax garoocanaya oo miiskii iyo miisaankii wax ka dhimaya, ama ha u sugnaado oo ay tahay ducaau calayhi lagu habaarayo. Waxaana markaa ducaau calayhiga laftiisa u dhacaysaa taxqiiq bay iskaga dhacaysaa, yacni ay ku dhacaysa ayaa laga tilmaamaya. Aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun, mutafifiintu waa ayo? Aladiina kuwii weeye, ama laga sifeeyo ama marka waxa yani la yidhaahdo yani hum baa loo qadaraya, kaannahu in laisweydiiyo le mutafifiintu waa ayo, markaasaa la aladiina ay hum aladiina kuwii weeye, ama mutafifiintaasoo aladiina kuwaasoo ida ktaaluu, markay markaa beeg dalbayaan oo leeyihiin noo beega, bimacnaa noo galaameeya, cala annaasi, dadka markaysaga ay ka dalbayaan inay markaa u galaameeyaan ama ay u miisaan, yastawfuun, weydiisanaya in loo wafeeyo, loo dhammaystiro oo loo kaamil yeelo. Marka iyagu marka ay doonayaan inay qaataan raashinkoo loo beego, waxay leeyihiin war wafee, war kordhi, war kordhi. Wa idaa kaaluuhum, marka iyagu dadka wax u beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yukhsiruun, waa kuwa khasaaraynaya weeye, way khasaaraynayaan, yacni waxbay ka nuqsaaminayaan. Yacni dadkii waxa weeyaan siday ula mucaamilayaan waa kala duwan tahayoo markay iyagu doonayaan in loo wafeeyey rabaan, markay iyaga laga doonayana dadkii u wafayn maayaana way garoocanayaan, waa nuqsaaminayaan. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, miyaanay u malayn kuwaasi annahum mabcuuhuuna in la soo saaraayo, liyowmin cadiim, maalin weyn daraaddii in loo soo saarayo. Yacni miyaynay sidaa marka waxaan yani malaynayn, miyaynay sidaa ogeyn. Ama liyowmin cadiim ay fii yowmin cadiim, maalin weyn gudaheed in la soo saarayo. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadku marka ay istaagayaan lirabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka ay isu taagayaan, maalintaa in la soo saarayo gudaheeda miyaynay ogeyn, miyaynay ogeyn. Liyowmin cadiim.
Waxaa ka dambeeya yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin.
Waxaa ku bannaan in ficil loo qadaro, acnii yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Marka ficilkaa loo qadaray ayaa markaa nasbinaya oo ku camal falaya. Markii la yidhi liyowmin cadiim ayaa la sii caddaynaya, acnii yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan u jeedaa maalintay dadku isu taagayaan rabbulcaalamiinka. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo mabcuuhuuna ayaa ku camal falaysa, waxaa la soo saarayaa yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalintaasaa la soo saaraya, ay daraf waxay u noqonaysaa mabcuuhuuna. Weji saddexaad waxay tahay in la yidhahdo liyowmin baa laga beddelayaa, dabeedna waa la bineeyey sida markaa qiraa'adii la akhriyey, hada yowmu yanfacu asaadiqiina. Qiraa'o labaad baa jirta oo markaysaa kordhigaysa, markaa qiraa'adii la binaynaayo wey. Ka awjuhdaasaa ku bannaan. Aayaadkan waxaa laga qaadanayaa in beegga iyo miisaanka la dhammaystiro, aan la garoocan, aan la nuqsaamin ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku sugan gooddi iyo waciid loo goodiyaayo cidda marka waxa weeye iibka markay wax iibinayaan miisaanka ama beegga wax ka nuqsaamiya. Yacnii mikyaalkiiyo miisaanku maxay kahay? Mikyaalku waa wixii galaamayn oo kale ku saabsan ee galaan oo kale la dardaraya, qiyaastiisu noocaa tahay. Miisaankuna waa wixii kafada la saarayo oo la miisaamayo, yacni saas weeye. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Marka kuwa mutafifiinta waa loo goodiyey oo yacni waxa weeye wax garoocanayo, nuqsaaminaya, oo dadka xuquuqdoodii wax ka mid ay la hadhayaan. Dee hadduu caado sidaa ka yeesho, waxay noqonaysaa qof walba markuu in kala hadho waxa uu la hadhaya wax badan maaha. Yacni waxa weye tafiif waxaa la yidhaha maxay? Yacni shayga qaliilka yar. Waxaa laga yaaba wuxuu la hadhayaa waa qadhiidh, waa in yar oo qadhiidha ayuu la hadhaya. Laakiin dee intiibaa biirays markuu maalin walba markaysaa 30 qof kala hadho oo uu sidaa caadadiisu tahay, waa ku biiraysaa, ku biiraysaa, xuquuqu naas baa ku biiraya. Marka dee waxa weye waa dembi weyn weeye, waa dembi weyn weeye. Waxaanay rabaan marka iyagu markaa loo miisayo ama loo beegayo in loo dhammaystiro, la wafeeyey rabaan, loo wafeeyo ayay rabaan. Dee akhlaaqdii wanaagsanayd ma dadka akhlaaqda wanaagsan lagula dhaqmaya waxay tahay walyaأtii ila annaasi biladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka hawla yimaado ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay qofku in isaga lagula dhaqmo. Laakiin inuu yidhahdo anigana ha lay wafeeyo, anna cid u wafayn maaye, in baaban ka goosanaya, waa garoocanaya. Dee waxay noqonaysaa waxa weeye ta noocaasi markaa dulmi bay noqonaysaa, dulmi ayay noqonaysaa. Aayaadkan waxay ku soo degeen weylun lilmutafifiin. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, yacni reer Madiine waxay ahaayeen dadka ugu miiska xun bay ahaayeen, oo dee markaa sidaa u nuqsaaminayey yacni beegga ay wax beegayaan ama miisaamayaan. Markaa dabeedna sababta noocaasi ku soo degtay. Marka dee miiskii markii dambe waa hagaajiyeen, waa wanaajiyeen, mid wanaagsan ayay ka yeeleen, wahaakada. Waxay kaloo culammadu ka daliishadaan aayadahan dadka xuquuqdoodana inaan waxba laga nuqsaamin, oo sidaa marka waxaa raashinkii aan waxba looga garoocanayn, waxba looga nuqsaaminayn, xaqooda in loo wafeeyo, loo dhammaystiro, la wada siiyo ay tahay. Xagga xuquuqda kalena ama cirdiyada ku tacalluqa ama waxa la midkaa ku tacalluqa, xuquuqda kale dadku leeyihiinna waa in la wafeeyaa, loo dhammaystiraa. Oo ruuxu inuu yidhaahdo markaysa marka waxaan yacnii sida aniga layla macaamilayo sida markaa dadka kale aan ula macaamilaya waa kala duwanaanays, anugu markaysaga xuquuqda markaysaga waxaan u wafaynayaa ma jiro. Ruux walba markaysaa marka waxa weeye wanaaguma sheegaayo, yacni waxa weeye haddaan markaa in yaroo xumaanan ku arkana waa tuuraya. Yacni uu sidaa yidhaahdo, uu yidhaahdo waxa weeye markaa cidda qaldanta u cudur daari maayo, laakiin anigu haddaan qaldamo halay cudur daaro, haddii aan markaysa caynka yacni waxa weeye wanaaggayga markaysa markaa gees ha laga eego, anna cidna waxa u eegi maayo. Dee taa lafteeda culammadu waxay yidhaahdeen yacni waxa weye waxay soo gelaysaa tatfiifkii bay soo gelaysa. Marka waxaa la rabaa yacni xuquuqaha markaysaga yacni cadaalad in la sameeyo oo dadka xuquuqdooda loo oofiyo, oo wax marka waxa weeye aynay qabin aan dhalada laga saarin oo aan markaysa waxa loo nisbaynin. Kullu daalika ayaa soo gelaysa yidhahdeen marka ahlucilmigu. Hadda ka eeg markaysa markaa yacni tafaasiirta markay culammadu markaa fasirayaan aayaadkan ay fasirayaan, Cabdiraxmaan ibn Naasir Assacdi iyo culamada kaleba markay fasirayaan, bal hadda u noqon. Xadiiska 1375, dabcadaha qaarkoodna waa 1386. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan ata nabiya sala allahu aleyh wasalam yataqaadaah. Abu Hurayra waxa uu sheegay in nin nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi yataqaadaahu, xaaluu ka doonaayo inuu u gudo dayn uu ku leeyihi. Nebigu dayn ku yeeshay, daynkii buu nebiga ka rabaa.
Inuu nebigu daynkiisi siiyo ayuu ka rabaa. Fa aghlada lahu, markaasuu hadalka ku adkeeyey. Ka adkaynaya waa ninkii, cidda lagu adkaynayaana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacanii nebigu qaanabayaa, uu leeyahay daynkii isii, dayntaydii aan kugu lahaa isii. Dabeedna si wanaagsan oo dhimirsan uma weydiisana, si adag yaa ou hadalka adkaynayo u weydiistay. Fahama bihi asxaabuh, waxaa ku hamiyey asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam, saxaabadii nebiga ayaa ku hamiyey ninkaas inay markaa yacni gacan u qaadaan ama ay marka waxa weeye yacni ay iyaguna markaa yani arrinkaa ka jawaabaan dhibis ay dhibayaan oo edabdarro inuu markaa ku kacay oo marka waxaweyan yani aan munaasib ahayn ayay marka waxa weeye sidaa ugu hamiyeen. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa waxau yihi rasuulkii ilaahay sala allahu aleyh wasalam, dacuuh, iska daaya buuhi ninkan, fa inna lisaaxibi alxaqi maqaala. Maxaa yeelay ninka xaqa lihi waxaa u sugnaaday odhah baa u sugnaatay. Bimacnaa yacni waxa weeye maadaama uu isagu markaa wax ka maqan yihiin oo dayn uu leeyahay oo nin xaq le uu yahay, yacni waxa uu leeyahay odhaah ayuu markaysaga markaa yeelanayaa, oo hadduu markaa waxa weeye dee markaa wax sheegto ama markaysa markaa uu cawdo ama uu yidhahdo waxaygiisii iyo wax la mida, gar buu u leeyahy. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iskaga jeesto, taqaadi buu ka sameeyey, waxba kama soo qaadin sida edabdarrada leh ee uu hadlay, taas marka waxa weeye waa iska dhaaf. Uma qaala, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, actuuhu sinnan misla sinnih. Yacani waxa uu ka qaatay neef geela inuu ahaa baan filaya, wuxuu ka daynsaday. Actuuhu siiya buu yidhi, sinnan, yacni markaa da' siiya, misla sinnihi, da'diisii oo kale ah. Bimacnaa neefkii laga qaatay da'duu ahaa neef la da'a siiya, neef la da'ah siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, laa najidu ilaa amhala min sinnih, laa najidu ma helayno ilaa amhala min sinnihi, mid ka wanaagsan mooyaane da'diisii. Neef la da'a neefkii ma hayno, laakiin mid ka wanaagsan oo ka weyn ayaannu haynaa, ka qiimo badan, da' ahaanna uga weyn. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, actuuh, siiya kaa ka wanaagsan ee ka weyn siiya. Fa inna khayrakum, waxaa idinku fadli badan oo idinku khayr badan, axsanukum, ka idinku wanaagsan, qadaa'an, xagga guditaanka markaa daynka la yska bixinaayo, ka marka waxa weeye ugu qadaaga wanaagsan oo siduu isaga guday ay ugu fiicnaansho badan tahay oo wixii lagu lahaa siyaadaba ku dara, kaasaa markaa idinku khayr badan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa kow, yacnii ruuxii markaa daynka lahaa, cidduu daynka ku lahaa inuu markaa weydiisan karo. Waa midda kale, hadduu markaysagaa hadalka xoogaa marka waxa weeye uu wax yidhaahdo ama uu cawdo ama wax la mida, odhaahdaas inuu markaa xaq u yeelanaayo, fa inna lisaaxibi alxaqi maqaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadduu xataa hadalka marka uu adkeeyo in waxaweeye layska dhaafo taas oo loogu cudurdaaro waxa ka maqan waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa daynka marka layska bixinaayo, yacni in wax lagu daraa oo siyaado la raaciyaa inay tahay afdal, inay afdal tahay ayaa laga qaadanaya. Dhacdadan oo keliyana ma ahee, meelo kaleba nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa waa sameeyey. Oo Jaabir ibnu Cabdillaahi markuu ka iibsaday awrkiisii, markuu ka iibsaday lacagtii markii dambe Madiinuu ku siinayey, markay safarka ku maqnaayeen baanu ka iibsaday. Markuu lacagtii siinayey fazaadahu baa ku sugnayd, lacagtiina waa siiyey, siyaadana waa ugu daray, siyaadana waa ugu daray. Waa baabkan weeye, fa ina khayrakum axsanukum qada'a, noocaasay noqonaysa. Amsalana waxaa loo jeedaa bimacnaa afdala, waa mid ka wanaagsan baa laga tilmaamaya. Qadaagana waxaa loo jeedaa waa adaaga daynka la iska gudaayo ayaa looga jeedaa. Waayahay, su'aal haddaan halkaa idin weydiiyo, dayn hadduu ahaa tii markaa Jaabir, ziyaadadan lagu daray miyaynay ribo noqonayn? Yaa ka jawaabaya? Haye,
Tan waa ixsaan uu isagu qofkani sameeyey, maaha maaragta qof wax wuxuu shartaday.
waa garta, waa garta, baaraka allah fiik. Waa saas weeye. Daynta marka wax lagu daraayo hadday tahay ziyaadadu mid la shardiyey marka hore oo lagu ballamay, waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Laakiin ziyaadada haddaan marka hore la shardinin oo shardi aynay ahayn, laakiin markii la bixinayo daynka la dhammaystiraayey xaaladdaa lagu siyaadiyey oo weliba ka hor aan lagu siyaadin, markuu daynkii kala maqnaa dhexdeedii hadduu ku yidhaahdo weliba siyaadan kugu soo dari doonaa, oo deedna sidaas marka waxa weeye ay noqoto inay ka horraysay wakhtigii qadaaga, Waxay noqonaysaa markaa lafteeda midaan marka waxaan markaa sax ahayn bay noqonaysaa. Laakiin markuu daynkii siinayey xaaladda noocaasa siyaadada uu ku daraa waxay noqonaysaa ixsaan iyo tabarruc, ribo noqon mayso. Markaa siyaadada la shardiyey ayaa ribadu soo gelaysaa, tan soo geli mayso. Xadiiska 1376, dabcadaha qaarkoodna waa 1387. Wa can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: raxima allahu rajulan samxan ida baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu, allah ha u naxariisto, rajulan nin ha u naxariisto, ninkaasoo samxan sahlan oo dhimirsan oo nin ad adag aan ahayn ee sahlanaanshaha la imanaya, idaa baaca markuu wax iibinayo, wa ida ishtaraa iyo markuu wax soo iibsanayo, wa ida iqtadaa iyo markuu wuxuu leeyahay in la siiyo uu dalbanayo. Iqtidaagu waxa weeyaan waa markuu leeyahay war waxaygii isii, daynkaygii isii, markuu dalbanayo si dhimirsan oo sahlan inuu u dalbanayo. Weliba waxaa ku sugnayd wa idaa qadaa, markuu wax gudayo ama markaa waxa weye wax iska bixinayana sahlan, kaas Ilaahay ha u naxariisto. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiska soo wariyey. Wa idaa qadaa idinkuma darin sooma yaa nusukhiin munaasib bay kollay baabka u ahaydoo dee xusnu alqadaa iyo wataqaadi labaduba waa ku jireen, inkastoo xadiiska horeba dee axsanukum qada'an ay ku sugantay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa dhimirsanaanta nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ammaanaayo cidda la timaadana inuu u ducaynaayo. Yacni qof adag oo yacni waxa weeye dhib badan oo wixii idinkala galaa ay uu yahay xadhig maran, wax fiican maaha. Waxa fiican sahlanaanshaha iyo dhimirsanaanta fiican. Markuu isaga wax laga doonaayo iyo markuu wax doonaayo mid walba, markuu wax iibsanayo iyo marka wax laga iibinayo mid walba, qofka sahlan ee dhimirsan ee aan muslimka dhibayn ee aan marka waxaway adadkayn ee wax walba sahlanaanshaha ka dooranaya, kaas ayaa nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni fadlu assamaaxa. Assamaaxa waxaa loo jeeda assuhuula, waa dhimirsanaanta iyo debicsanaanta weeye. Qofkii aanu ahayn qof markaa adag oo dhible aanu ahayn, ee qof sahlan oo dhimirsan marka uu yahay, yacni marka waxa markuu gar sheeganayo, marka gar loo sheeganayo, markuu waxa weeye in wax loo gudo dalbaayo, markuu isagu marka wax iska bixinaayo, markuu wax iibsanayo, markuu wax iibinayo, mid walba suhuulada iyo dhimirsanaanta iyo samaaxada la imanaya, kaasuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa in laynagu boorinayo suhuulada iyo samaaxada, yani dhimirsanaanta iyo debicsanaanta in laynagu boorinayo. Xadiiska 1377, dabcadaha qaarkoodna waa 1388. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Abi Qataada waxau yihi: waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanayo: man sarahu an yunajiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaama. Man sarahu, ku kastay farax geliso, an yunajiyahu allahu, inuu Ilaahay ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame kurbadaheeda iyo dhibaatooyinkeeda, falyunafis can mucsir. Falyunafis, ha ka tanfiisiyo, bimacnaa ha ka farajado, can mucsirin, mid waxa weeye daynkii aan iska bixin karayn. Mucsirku waa qof aan waxba islahayn oo yacni daynkii lagu lahaa wax allo wuxuu iskaga bixiyo ma hayo, waa mucsir. Muusir waa kii ladnaayo xoolaha lahaa weeye ayaa muusir la yidhahaa. Mucsirna waa lidkiis, waa kii waxa weeye markaa faqiirka ahaye waxna aan haysan, daynka wuxuu iskaga bixiyana aan haysan. Falyunafis, ha ka tanfiisiyo, bimacnaa ha ka farajado oo kurbada markaysa ha ka neefiyo, bimacnaa waxaa loo jeedaa yacni markaa ha uga farajado, can mucsirin, mid waxa weeye markaa daynka aan iska bixin karinoo waxba aan haysan. Aw yadac canhu, ama ha ka dhigo. Ha ka dhigo waxaa loo jeeda ha ka dhaafo, ha ka cafiyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ruuxii markaa ay farax gelinayso kurbadaha iyo dhibaatooyinka maalinta qiyaame inuu Ilaahay ka badbaadiyo, yacnii dadka markaa dhibaataysan ee daynka aan iska bixin karayn, kuwa ama daynkii ha ka cafiyo, ha ka dhaafo, ama waxa weeye markaa ha uga farajado, yacni ha ka sugo. Haddii cid kale ku leedahayna bixinta laga bixinayaana waa soo gelaysa. Waatii xadiis kale uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Yacnii qof kasta oo qof markaa muslima ka neefiya, bimacnaa uga farajada dhibaato dhibaatooyinka adduunyada ka mida, nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu uga farajadaa oo uu ka qaadaa dhibaato Yacni ka mida dhibaatooyinka maalinta qiyaame. Maalinta qiyaamena waa shiddo badanto, waa dhibaato badanta. Marka aljazaau min jinsi alcamal, ciddii markaa qof muslima kurbada iyo dhibaatada haysa uga farajada oo ka neefiya oo waxaweeye ka caawiya, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa inuu ku abaalmariyo dhibaatooyinka maalinta qiyaame inuu Ilaahay uga farajadayo. Waa fadli weyn weeye. Waliba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanaya ruuxa Ilaahay dartii arrinkaa u sameeya in khaatimadiisu wanaagsanaanayso. Sababtu waa maxay? Waxaa lagu xidhay inuu markaa arrinkaa sameeyo la yimaado inuu Ilaahay maalinta qiyaame kurbooyinkeeda iyo dhibaatooyinkeeda uga farajadayo. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, yacni waa arrinkaasi waa inuu iimaan iyo ikhlaas ku dhacay. Iimaan iyo Ilaahay dartii oo ikhlaasa waa inuu ku dhacay. Abaalmarintiisuna waa maxay? Nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Soo geli maayo ciddii istusnimo iyo wax la mida u samaysay iyo arkaa iyo maqlaay, ciddii sidaa u samaysay ma soo gelayso. Marka waxaa laga qaadanaya fadliga ay leedahay cid muslima in kurbo laga faydo, yacni ama marka waxa weeye dayn laga dhaafo aan ruux iska bixin kari waayey, ama laga sugo, yacni markaa fadligay leedaha laga qaadanayo. Haddii dayn lagu leeyahay laga bixiyana oo iska bixin kari waayeyna, iyaduna waxay noqonaysaa oo la mid bay noqonaysaa, waa soo gelaysa. Marka laba shay, midna waa waajib, midna waa sunne. Kii daynka wuxuu iskaga bixiyey waayey in laga sugaa ilaa intuu helayo waajib weeyi, in laga dhaafo laga cafiyaana waa sunne. Waxay ka mid tahay meelaha sunnuhu ka khayr badan yahay, waajibka ka khayr badan yahay. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasaddaquu khayrun lakum. Hadduu marka waxa weeye jiro mid marka waxa weeye dhibaato u saaxiib oo daynkii aan iska bixin karayn, yacni waajibku waxau yahay ama facalaykum nadiratun ilaa maysara, waxa idin saaran sugitaan aa ka sugaysaan daynkaas aa ka sugaysaan ilaa intuu ka helaayo inaa ka sugtaan ayaa idin saaran, taasi waa waajib. Wa an tasaddaquu khayrun lakum, inaad sadaqadaysataan oo bimacnaa aaba iska cafidaan baa idinka khayr badan. Marka cafinta laga cafinayaa sunne weeye, sugista laga sugayaana waajib weeye, waana sunne waajibkii ka khayr badan weeye. Laakiin asal ahaan yacni suwarka laga soo reebay mooyaane, yacni waajib iyo sunne waxaa khayr badan waajibka ayaa khayr badan, laakiin suwar masaa'il baa laga soo reebay kooban oo taasi ka mid tahy. Yadac canhu waxaa loo jeedaa yacfu canhu, inuu daynka ka cafiyo ka dhaafo. Marka haddii waxa weeye qaybna uu ka dhaafo qaybna ka sugana, midna wuxuu la yimi waajibkii, midna wuxuu la yimi sunnihii. Xadiiska 1378, dabcadaha qaarkoodna waa 1389. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: kaana rajulun yudaayinu annaas. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, yudaayinu annaasa, dadka mid wax daymiye ayuu ahaa. Wa kaana yaquulu lifataah, wuxuu ku odhan jiray inankiisa, wuxuu ku odhan jiray: idaa atayta mucsiran, idaa atayta, haddaad markaa u tagto mucsiran, mid markaa waxa weye mucsira, waa mid faqiir oo aan markaa waxba helaynin oo daynkii lagu lahaa wax alla wuxuu iskaga bixiyo aan haysanin, fatajaawaza canhu, yacni ka dhaafo, ka cafi, ka dhaaf. Lacala Allaha an yatajaawaza canna, inuu Ilaahay inoo dhaafo ayaan rajaynaynaaye, ciddii dhibaataysan oo daynka aan iska bixin karin ka cafiyo, ka dhaaf, Ilaahay inuu ina cafiyo ayaan rajaynaynaa. Falaqiya Allaha, ninkii Ilaahay buu la kulma, fatajaawaza canhu, Ilaahay waa u dhaafa, Ilaahay ayaa isaguna u dhaafay oo dunuubtiisii uu la yimi ruuxaasi ayuu Ilaahay ka dhaafay oo u cafiyey. Siduu dadkaba yacni markaa daynka ugu cafin jiray yani shakhsigaasi ayuu Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu dunuubtiisii ka cafiyo oo ka dhaafo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiska kale soo socdaana waa la macno ama raaciyo. Xadiiska 1379, dabcadaha qaarkoodna waa 1390. Wa can Abi Mascuudin Albadriyi radia allaahu canhu, Abi Mascuud Albadri waxaa Muslim ka soo wariyey. Abu Mascuud Albadri waxaa la odhan jiray Cuqbatu bnu Camrin baa la odhan jiray. Cuqbatu bnu Camrin ayaa magaciisa la odhan jiray, Cuqbatu bnu Camri bni Thaclaba Alansaariy. Waxaa mashhuura Albadriy in la yidhi waxaa loogu magacaabay ceelka Beder inuu degey, laakiin Beder kama qaybgelin. Saasaa caan ah, agsarka culammaduna sheegaan. Laakiin siday culammada qaar mareen, Bukhaarina uu arjaxay oo doortay, wa kadalika culamo kalena ku raaceen, oo Xaafid Ibnu Xajar laftiisu uu arjaxaayo sharaxa Bukhaariga, Oo sidaa arjaxayo waa inuu Beder ka qayb galay. Waayo xadiis baa ku jira Bukhaari, ruwaaddii wax ka warinaysa ay leeyihiin wa kaana shahida Badra, wuxuu ahaa mid Beder ka qayb galay buu ahaa. Beder mid ka qayb galay ayuu ahaa. Markaa saas aawadeed sanadkaa mid ka caalisan lama hayo. Ama Abibashiir ha yidhaahdo ama Curwatu bnu Zubayr ha yidhaahdee, waxay noqonaysaa markaa taasi mid markaa yani markaa la qaadanayo noqonaysa, yani khabar markaysaa la qaadanayo la aqbalayay noqonaysaa, wax ka caalisan oo diidaaya lama hayo. Ta kale waa muhbito, wuu sugayaa markaysaa inuu Beder ka qayb galay. Almuhbitu muqadamun cala annaafi, inkastoo dee wax u dhigma aan lahaynba oo la tabaqa oo ka nafyina. Waa dhici karta isagoo Beder ka qayb galay markii dambena ceelka Beder inuu degey oo labadu isu raaceen, waa suuroobi karta. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam xuusiba rajulu miman kaana qablakum. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xuusiba waxaa la xisaabay rajulun nin baa la xisaabay, ninkaasoo miman kaana qablakum ka mida kuwii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey ka mida. Falam yuujad lahu min alkhayri shay, ninkaa khayrka waxba loogama helin, wax khayra looma helin, ila annahu kaana yukhaalitu annaas, mooyaane inuu dadka dhex geli jiray. Wa kaana muusiran, waxaanu ahaa nin marka waxa hani oo maal leh. Alyasaar waxa weeye waa haninimada weeye. Wa kaana muusiran, wuxuuna ahaa nin markaa maalqabeena buu ahaa. Wa kaana ya'muru khilmaanahu, wuxuu ahaan jiray mid markaa amra inamadiisa an yatajaawazuu cani ilmucsir, qofka mucsirka aan deynka haysan, deynka iska bixin karin, qofka mucsirka ah aan deyntii iska bixin karin, wuxuu amri jiray inamadiisa an yatajaawazuu cani ilmucsir, inay iska dhaafaan oo iska cafiyaan, oo yidhahda ma helaysid mi ahaa, laguma raaco, iska orod ya, inay saa u cafiyaan ayuu amray. Qaala allahu caza wajal, allah waxau yihi caza, ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, naxnu axaqu bidalika minh, annaga uga xaqnimo badan bidaalika arrinkaa tajaawuska iyo cafinta ah, minhu isaga annaga uga xaqnimo badan. Tajaawazuu canhu, iska cafiya. Ilaahay baa odhanaya, malaa'igtiibuu ku odhanayaa tajaawazuu canhu, iska cafiya oo marka waxa dunuubtiisii iska dhaaf. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nin ummadihii hore ah oo deynka dadkaan iska bixin karin u cafin jiray inuu Ilaahay cafiyey. Ninkaa markuu aakhiro tegey, ninkaasi markuu waxa weeyaan la xisaabay, Ilaahay wuxuu ku yidhi naxnu axaqu bidalika minhu. Cafintaa uu cafinaayey oo u dhaafaayey yacni wixii uu ku lahaa dadka, dadkaan iska bixin karin, hadduu marba taa samaynaayey, Ilaahayna wuxuu ugu beddelo ku abaalmariyey inuu marka waxa weeye dembiyadii uu galay inuu Ilaahay cafiyey. Marka khayrka kollayba aslu tawxiid waa la yimi, asalkii waa la yimi. Waayo qof gaal ah camalka uu sameeya anfici maayo, oo gaalnimo hadduu ruuxu ku dhinto dee inaanu Ilaahay u dhaafayn buu inoo sheegay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay dhaafi maayo in laga gaaloobo, ciddii gaalnimo ku dhimata Ilaahay ma cafinayo, ma dhaafayo. Marka kollayba asalkii tawxiidka waa ku sugnaa, laakiin waxaa laga tilmaamaya camallo ziyaado oo dheeraada ayaanu la iman ayaa laga tilmaamaya. Marka dunuubtii u galay ee gaalnimada ka sokaysay ayuu Ilaahay ka dhaafay, taasina Ilaahay mashii'adiisay ku sugnayd. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, yacni wixii gaalnimo ka sokeeya Ilaahay waa u dhaafaa kuu doono inuu dhaafo ayuu u dhaafa. Waxaa kaloo xadiiskan iyo xadiiska horeba laga qaadanaya aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay nooca camalku ahaa ayay markaa abaalmarintu tahay. Camalkoodu muxuu ahaa? Tajaawus ay dadka cafiyaan, xaqay ku leeyihiin inay cafiyaan. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey isagana xaqiisa ciddii ku tacadiday oo bimacnaa dembiye markaysagaa ka gashay ee Ilaahay ka gashay inuu Ilaahay cafinayo, inuu Ilaahay cafinayo saasuu ku abaalmariyey. Xadiiska 1380, dabcadaha qaarkoodna waa 1391. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala utiya allahu tacaala bicabdin min cibaadih. Utiya allaahu, Allah baa loo keenay, tacaala Allah isagaa korreeyey, bicabdin addoon baa loo keenay, min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Aataahu allahu maala, addoonkaasoo Ilaahay siiyey maal. Markuu adduunyada joogay addoonkaasi ayuu Ilaahay maal siiyey. Maalan waxaa loo jeedaa maalan kasiiran, maal fara badan baa loo jeeda. Waa min baabi xadfi nacti, waa sifadii oo la xadfay weeye. Waayo maal inta badan iyo inta yarba maal waa la yidhaahdaa, laakiin marka la itlaaqo maal buu leeyahay, Waxaa laga tilmaamayaa ama maal baa la siiyey, waxaa loo jeedaa maal fara badan baa loo jeeda, ay maalan kaiiran, waa min baabi xadfi nacti. Faqaala lahu, faqaala Allah waxau yidhi lahu, addoonkaa wuxuu ku yidhi: maada camilta fi dunya? Maxaad adduunyada ku camalfasho, adduunyada ku samaysay? Ay ma aladii camiltahu fi dunya? Qaala walaa yaktumuuna allaha xadiisa. Wuxuu yidhi walaa yaktumuuna allaha, allahna ka qarin maayaan, xadiisan wax wara ka qarin maayaan. Yacni iyadoo Ilaahay og yahay oo Ilaahay waxba aynay ka qarinaynin oo wax Rabbi ka qarsoonna aanu jirin ayuu Allah su'aalay. Qaala wuxuu yidhi addoonkii: yaa rabbi, rabbigayow, aataytanii maalak, waxaad i siisay maalkaagii. Aataytanii bimacnaa actaytanii, waxaad i siisay maalaka, maalkaagaad i siisay. Fa kuntu ubaayicu annaas, waxaan ahaa dadka mid markaa wax ka iibiye ayaan ahaa. Wa kaana min khuluqi aljawaaz, waxaana ka mid ahaa dabeecaddayda iyo dhaqankayga waxaa ka mid ahaa aljawaazu, cafin baa ka mid ahayd, inaan iska cafiyo ya wixii aan xaq ku yeesho, khaas ahaan ciddii iska bixin kari weyda inaan markaa waxa iska cafiyo, cidda kalena xataa markaysa markaa aan u sahlo. Wa kaana min khuluqii, akhlaaqdeeda waxaa ka mid ahayd aljawaazu, dhaafitaan iyo cafitaan baa ka mid ahayd. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru cala almuusir, mid u sahla oo u fudaydiya ka maalka haysta. Kii wax haysta waan u sahli jiro, xataa isaga laftiisa kuma adkayn jirin oo si dhimirsan baan ula macaamili jiray, si dhimirsan ayaan ula macaamili jiray. Waayahay, waxaan ahaa marka waxaa mid markaa u sahla oo u dhimriya ka markaa maalka haysta. Wa undiru, waa u kaadin jiro, waa ka sugi jiray almucsira, ka mucsirkaan waxba haysanin oo wuxuu wax iskaga bixiyo aan haysan, isagana waa u kaadin jiro, waa ka sugi jiray. Fa qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: ana axaqu bidaa mink, anaa sidaa kaaga xaqnimo badan. Soo adigu kii aan waxba haysanine xaq aad ku yeelatay maad cafinaynin ama umaad kaadinaynin, yacni anaa kaaga xaqnimo badan. Tajaawazuu can cabdii, addoonkayga u dhaafa oo dunuubtiisii ka cafiya, ha u qabanina. Fa qaala Cuqbatu bnu Caamir, kollay nuskhada kalena saasay qoraysaa Daaru Ibnihaaj, laakiin hoosta ayuu ku tacliiqinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay faqaala Curwatu bnu Camrin Abuu Mascuudin alansaariyu. Marka Camrin wowgii haleelayey ayaa qalad ku dhaco, xagga dambe raacay, alifkuna ziyaadu ku yahay, halka Caamir ah baa marka Camrin ahayd. Camrin marka la qorana wow baa ra'da markaysaa la raacinayey litamyiiz, si Cumar looga sooco, Cumar laga garto. Dabeedna waawgii baa markaysa marka waxaan abuuda ku dhegey oo xagga dambe markaysa marka waxaan yani markaa loo qaatay in markaa abuuda la geliyey, xaggan kalena alif baa markaysaa raacay. Kitaabkan wax qaladoo ku dhacay ma aha, laakiin raawiga soo wariyey baa qalday. Oo fii saxiixi Muslim sidan buu ugu yaallaa, sidan halka inoo yaallo. Faqaala Cuqbatu bnu Caamir wa Abuu Mascuudin alansaariyu, sidaa ay isugu cadfan yihiin baa saxiixi Muslim ugu yaallaa. Imaam Nawawi wuxuu odhanayaa fii jamiici nusakhi Muslim, nuskhooyinka Muslim dhammaantood saas ugu yaallay. Nusakha makhtuudka ee bimacnaa waxa weye la soo wariyey asalka ah kulligood saas ugu yimi. Laakiin culammadii xufaadda ahaabaa ku wahmi xukmiyey. Dee sida Daara Qudni iyo xufaaddii kale ayaa waxay yidhaahdeen xadiisku sidaa kuma saxnee, oo Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani xadiiska ma soo werine, waa Abu Mascuud Albadri uunbaa markaa la sheegayey. Halkanna markaa khaladka yacni markaysa markaa ayuunbaa raawigii qaldamay, raawiga qaldamayna raawi baa la infiraaday sidan oo markaa muslimiin markaa ka soo warinaya, Abu Khaalid Alaxmar isagaa la keliyoobay. Marka dee sidaa kaluu markaa ku saxan yahay. Marka kitaabkani wuxuu la gaar yahay ma aha, raawigaasaa la qaldamay oo sidan u sheegay. Marka wuxuu ku saxan yahay saxaabi keliya marka ay tahay. Macnuhu marka wuxuu u dhacayaa faqaala Cuqbatu bnu Camrin Abuu Mascuudin alansaariyu radia allaahu canhu, yacni Cuqbatu bnu Camrin oo Abuu Mascuud Alansaari ahaaday waxa uu yidhi haakadaa samicnaahu, sidaasaanu maqallay, min fiiyi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga afkiisa aanu ka maqallay, nebiga afkiisa saasaanu ka maqallay. Xadiisu Xudayfa waxa uu leeyahay xukmu rafci buu leeyahay, yani sidiisa waa mawquuf, waa min kalaami Xudayfa, laakiin wuxuu ku tacalluqaa ashyaa ghaybi ah, oo inuu Allah ka dhaafayo waa shay ghaybi ah. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa xukmu rafci inuu leeyahay. Waa mawquufun lafdan marfuucun xukman. Xagga lafdigu mawquuf ka yahay, laakiin xagga
Xukunka ayuu marfuuc ka yahay oo xukun marfuuc leeyahay, markaa saas aawadee waa la xujaysanaya. Abu Mascuud Albadrina xadiiska waxaabuu soo wariyey isagoo marfuuc sariixa ah. Farqi waa kaa weeye. Isagoo Xudayfa wuxuu u sheegay isagoo lafdigiisu mawquuf yahay. Abu Mascuudna waxa uu yidhi nebigaannu sidaa afkiisa ka qaadno ka maqallay, haakada samicnaahu min fii rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ayuu yidhi. Xadiiska 1381, dabcadaha qaarkoodna waa 1392. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu yowma alqiyaamati taxta dilli carshi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man andara ku kastoo u kaadiye oo ka suga mucsira mid mucsira oo daynkii iska bixin kari waayey, aw wadaca canhu ama ka dhaafo ka dhiga bimacnaa ka cafiya, adallahu allahu ilaahay waa hadhiyaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame taxta dilli carshi, yacnii harka carshigiisa hoostiisu hadhiyaa, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalintaan har kale jirin ilaa dilluhu harka carshiga ilaahay mooyaane. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa weeyaan. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa ashyaada lagu helaayo harka carshiga ilaahay in la harsado lagu helaayo inay ka mid tahay ruuxii daynka aan iska bixin karayn in laga sugo ama laga cafiyo. Ya adallahu allahu yowma alqiyaamati taxta dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluh, yacni saasaa laga qaadanaya. Marka fadli weyne inuu ku jiro oo harka carshiga ilaahay lagu helaayo ayaa laga qaadanaya. Harka carshiga ilahay in lagu helaayo ayaa laga qaadanaya. Axaadiista soo aroortee tilmaamaysa sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, xadiiskana waa sii caddaynaya oo in harka loo jeedo harka carshiga ilaahay in loo jeedo ayuu xadiiskani ku caddaynaya. Yacni waxa weye harka carshiga ilaahay in loo jeedaa ayaa lagu caddaynaya xadiiskani. Marka wuxuu fasirayaa yacni axaadiistaa ku soo aroortay ilaahay baa harkiisa hadhinaya. Harkiisa hadhinayana harkiisa loogama jeedo sifo ilaahay u sugnaatay lagama tilmaamayo, ee waa min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, yacni waa makhluuqii in khaaliqa loo idaafaynayo noocaasay noqonaysa. Waa hadhuu ilaahay abuuray, harkaa uu abuurayna xadiiskan baa sii caddeeyey inuu yahay harkii carshiga, carshiga ilaahay harkiisii inuu yahay xadiiskan baa sii caddaynaya, xadiiskan ayaa sii caddaynaya. Xadiiska 1382, dabcadaha qaarkoodna waa 1393. Wa can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam ishtaraa minhu baciiran. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Jaabir ana nabiya sala allahu aleyh wasalam in nebigu ishtaraa minhu baciiran, inuu ka iibsaday tulud geela, inuu ka iibsaday awr inuu ahaa ayaa kolay riwaayaadka qaar sii caddaynayaan, laakiin erayga baciir labka iyo dhadigaba waa la yidhahdaa luqada carbeed, in awrka lagu gaar yeelo curfiga dambe ayaa loo isticmaalay, laakiin asal ahaan kutubu luga si ay sheegayaan labka iyo dhadiga mid walba baciir baa la yidhahda, waa tulud buu la macnaya. Fa wasana lahu, waa u miisaamay, bimacnaa waxa weeye wuxuu siiyey qadarkii markiisa markaa uu ka siistay lacagta ahaa. Fa arjaxa, waana miisaan badnaysiiyo, bimacnaa ziyaadu ugu daray. Waa xadiiska haddeer aynu ishaarayna, riwaayaadka qaarkood way sii caddaynayaan irjaaxa in laga tilmaamaayo waa u ziyaadiyey, fazaadahu. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka bixinta ruuxu daynka iska bixinaayo inuu ziyaado ku daro ayaa laga qaadanaya, ziyaado aan sharti ahayn inuu ku daraa laga qaadanaya. Marka waxay soo gelaysaa axsanukum qadaa'a, fa ina khayrakum axsanukum qadaa'a, noocaasay soo gelaysa, noocaas ayay soo gelaysa. Marka fa arjaxa waxaa loo jeedaa waa u ziyaadiyo, ziyaadu ugu daray, qaanta intuu lahaa mooyaane in kaloo dheeraadu ugu daray. Xadiiska 1383, dabcadaha qaarkoodna waa 1394. Wa can Abi Safwaana Suwayd bni Qaysin radia allaahu canhu qaala jalabtu ana wa Makhramatu alcabdiyu bazan min Hajar. Suwayd ibnu Qays wuxuu yidhi jalabtu waan soo jillaabay, bimacnaa safar baan ku keenay aniga iyo wa Makhramatu alcabdiyu, ninka Makhramo la yidhaahdo marka alcabdiyu reer Cabdiqays loo nisbeeyey, bazan dhar baanu keennay, min Hajar, meesha Hajar la yidhaahdo ayaanu ka keennay. Waa meel Madiine ku ogog lahayd oo aan ka fogayn oo timirtuna aad uga bixi jirtay. Waa meeshii mahmaahdu ay ku baxaysay ka mustabdici tamrin ilaa Hajar. Wuxuu ka dhigan yahay qofkaasi sidii mid markaa timir badeecad ahaan u geeyey oo u iibgeeyey Hajar, meeshii timirta aadka uga bixi jirtay. Yani waxa weye carabta ku mahmaha. Marka Makhrama halka ah waxa dhacday culammada qaarkood inay yidhahdeen kutubta yacni saxaabada laga qoray ee saxaabiga Makhrame la yidhaahdo laguma darin, oo saxaabiga magaciisa Makhrame la yidhaahdo laguma darin. Bacdigood kolley saa ma qorin, inkastoo kolley qaarkood ay qorayaan, laakiin weji kalena waa sheegayaan. Marka calaa kulli xaal magacu wuxuu ku saxan yaha la yidhi inuu markaa yahay Makhrafa bilfaa'i, bilfaa'i inuu yahay ayaa sida kutubta saxaabada macrifatu saxaaba qaarkood ay qorayaan. Wuxuu sawaab ku yahay magacu inuu Makhrafa yahay, bilfaa'i inuu yahay. Kutubta marka asalkee soo warisay xadiiskana qaarna Makhramay u soo wariyeen, qaarna Makhrafay u soo wariyeen, qaarba sibay u soo wariyeen, qaarna bilmiimi, qaarna bilfaa'i. Waxaanu keennay buuhi bazan dhar baanu keennay min Hajar, meesha Hajar la yidhahan ka keennay. Fa jaa'ana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa noo yimi, fasaawamanaa, waa nala gorgortamo oo dharkii buu naga baayacay bisaraawiila. Nusakha qaarna saraawiilay qorayaan, maa ba'da ma idinku dareen? Kollay nuskhada markaa sharaxu saaran yahay wuxuu odhanayaa saraawiila, dabeedna wuxuu odhanayaa nasxulkhaafid iyo buu sheegaya. Fasaawamanaa waa naga gorgoriyey oo bimacnaa waa naga baayacay bisaraawiila, yacni dhar surwaalla' buu naga baayacay oo bimacnaa waa naga iibsadaa loo jeedaa, maaha inuu iska bilaash baayacay maaha. Wa cindii wazaanun yazinu biljri, waxaana agtayda ku sugnaa mid wax miisaama oo yazinu ku miisaama biljri, mushqaayad ku miisaama. Bimacnaa waxa weeye lacagaha laga siisto ayuu miisaamayey, mushqaayadna waa ka qaadanayey. Marka maaha inuu raashin miisaye, waxa la miisaamaya waa lacagta markaysaa wax lagu kala iibsado ayaa markaa la miisaamaya. Intaasoo wasnigeedu intaa yahaan kaa siistay markuu yidhaahdo, yacni waxa weye marka waa la miisaamaya, ama markaa noocay doonta ha noqotee. Yazinu biljri, mushqaayad buu ku miisaamayey. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi lilwazaani, kii wax miisaamayey wuxuu ku yidhi zin, miisaan, yani lacagtii aan ka siistay yacni miisaan, wa arjix, weliba miisaan badnaysiiyo ziyaadana sii, ziyaado ugu dar. Yacni marka waxa weeye wuxuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam lacagtii saraawiisha uu ka siistay inuu miisaamo ayuu marka waxa weeye amray. Irjaaxuna waxa uu yahay waa inuu miisaan badnaysiiyo oo wafeeyo oo in ziyaada ku daro, in ziyaada ku daro, macnahaasay marka u dhacays, macnahaas ay u dhacays. Marka zin wuxuu nabigu amraya inuu miisaamo waxa weeye waa lacagtii uu ka siistay, yacni saraawiisha ka siistay, yacni miisaan wa arjix, miisaan badnaysiina. Rawahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah oo saxiixa weeye. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa in markaa ay bannaan tahay ujro in miisaankii lagu qaataa inay bannaan taha laga qaadanaya. Oo wa cindii wazaanun yazinu biljri, ajrigana waxaa looga jeedaa ujradaa loo jeedaa, ujrada ama mushqaayadda ayaa loo jeedaa. Waxaa kaloo ku sugan nebigu inuu amray inuu miisaamo oo u miisaamo ninkii marka waxaweye iibinaayey, yacni markaa dharkan iibinayey inuu u miisaamo inuu amray. Ninkan kale miisaamaya ayuu amraya. Wuxuu kaloo amrayaa inuu u siyaadiyana waa amraya. Halkaana waxaa ku sugan wafadii baa ku sugan, inuu nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam uu ahaa axsanu nnaasi qadaa'an, yacni markuu wax gudaayo oo bixinaayo ka dadka ugu markaa wanaagsan ee ugu dhaqanka wanaagsan inuu marka uu ahaa ayaa laga qaadanaya. Marka waxaa ku sugan in waxa weeye miisaanka in markaa loo siyaadiyo oo cinda alwafaa waa ixsaan bay noqonaysa, ixsaan saynu hore u soo sheegnay ayay noqonaysa. Waxaa kaloo ku sugan mushqaayadda miisaanku inay saaran tahay mushtariga wax iibsaday inay saaran tahay, siduu Khataabi laftiisa oo xadiiska kala baxay oo waxau odhanayaa amarka uu nebigu amray miisaamista ee lacagta la miisaamo iyo inuu wafeeyo oo siyaadiyo mid walba uu amray, waxaa laga qaadanaya daliil u tahay in miisaamista ay saaran tahay ruuxa iibsaday, ila wafaagiibaa isaga saaranoo inuu iska oofiyaa saaran, inuu waxaan iska bixiyo, saas aawadeed waa inuu caddeeyaa in waxaan markaa ay ka hadheen. Mushqaayadda laga bixinayana inuu isagu qabo ayaa laga qaadanaya. Haddaba mushqaayad lama sheegin xaaladdan oo lama tilmaamin qadarkaas, yacni mushqaayadda in lagu heshiiyey, laakiin waxaa lagu xambaarayaa in waxa weeye macluum ay ahayd, yacni markaa qadarka mushqaayaddu noqonayso inay macluum ahayd oo markaa yacni labada darafba ay macluum u ahayd. Markay maadaama macruuf noqoto waxay ka dhigan tahay in la sheego kaley ka dhigan tahay. Ya
In la sheego kale ayay ka dhigantahay. Almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Alcurfu muxakam, curfigaa xakam laga dhigaa, curfiga ayaa xakam laga dhigaa. Marka taana saas yadaa weeye, yacni zin wa arjix. Xadiiska waa ka caddahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saraawiil iibsaday, waa jirtaa, laakiin inuu markaa xidhay kuma cadda. Alcallaamatu ibnulqayimna waxa uu yidhi waa sugan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saraawiil iibsaday, laakiin inuu xidhay yacni naqli sariixa uma hayno, laakiin aldaahir waa inuu markaysa markaa xidhay, yacni markaa weeyaan. Kolley hadda kuwan hadda saraawiisha aynu u naqaano noocan may ahayn, nooc kolley waasic oo ballaadhan bay ahaayeen, oo waxa weeye markaa aad iyo aad u ballaadhan. Culammadu waxay yidhahdeen haddii la kala furo waxay iska noqon jireen oo kale, yacni sidii macawis oo kale iska noqon jireen, gunti hoose oo kale bay ka dhignaan jireen. Saas aawoodee xadiiskii ku soo arooray xajka oo tilmaamaya ruuxa muxrimka ahi inaanu saraawiisha xidhanayn mooyaane qof marka waxa weeye dee dhar kale waayey, isaga waa laga soo reebay inuu xidho. Marka waxa weeye ruuxa dhar kale waayey uu xidhanayo saraawiishii isaga loo rukhseeyey. A'immadii hore waxay isku qabteen madaahibtu, miyuu fatqi buu ku samaynaya, miyuu kala furayaa mise ma kala furayo? Markaasay yidhaahdeen waxa weeye culamada qaarkood maya, waa inuu kala furaa, waa inuu kala furaa. Bimacnaa haddii la kala furo oo dawaarka laga kala furo xaggan hoose, waxay noqon jiray baa la yidhi sidii gunti oo kale u noqon jiray, sidii gunti oo kale ayuu noqon jiray. Culamada qaarkoodna waxay mar haddaan la sheegin kala furku waajib maaha. Dee kan kala furba kama suuragala, haddii la kala furo wax alla wax cawro uu qarinayo maba jirtaba, yacni waxuu qarinayaaba ma jirto. Marka warka ay fuqahadu isku hayaan wuxuu ahaa noocii markaysaga waasica ahaayee dee aadka markaa yacni markaa u ballaadhnaa ee waxa weeye haddii xataa la kala furo cawradii qarinayey, yacni noocaas ayuu marka ahaa, ka la yaqaanay saas yadaa buu marka ahaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.